Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London, oo anigoo Shaafiya aan idinla socodsiinayo. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo khasaare geystay. Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa uu hay-adda ammaanka ama wasaaradda ammaanka uu kaga dhageystay warbixin la xidhiidha dhinaca ammaanka dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta raadiyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagaga hadlay dilka loo geysto wariyayaasha iyo fanaaniinta dalka Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa iyaduna waxay ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya in la joojiyo kufsiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasina haweenku ay helaan cadaaladda ay xaqa u leeyihiin. Maareeyaha dekadda magaalada Berbera Cali Xoorxoor ayaa isna waxa uu ka hadlay warar sheegaya in dekadda magaalada Berbera laga kiraynayo shirkad laga leeyahay dalka Faransiiska. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee inta warka oo faahfaahsan aynaan isugu imanin, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.